Captain, captain.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa doon ku damaashaadaysa xeebta Soomaaliya, calanka Itoobiyana uu ka taagan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay doontan waa la waday, meeshay tahay ayaa la isweydiinayaa. Qaranjabka Soomaaliya ku dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo arrimihii AUSSOM ay ka socon laadahay oo hadda hakad ay ugu jirto in lagu dhawaaqo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyey cid walba oo isku daydo in maamulkiisa soo farageliso in xabsi iyo xarig laisugu daro oo markaasi xabsiyada la geliyo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo kacdoon ayadana markaasi wajahayso, ayadoo la sheegayo in dagaal ay haddana qarka u saaran tahay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay nabad ay jirtay. Wamasidii barnaamij sheergaray belfogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta doonta aad arkayseen waa horta doon markaasi joogto xeebaha Soomaaliya. Meelaha ay joogto ayaana laysku hayaa. Waxa saaran waa ciidan. Waxaa ku qoran Ethiopian Navy ayaa ku qoran. The Ethiopian Navy hadday ku qoran tahay, screenshot ka qaad, soo dhaweyso, bal fiiri waxa ku qoran. Af Ethiopian oo ku qoran tahay, af Soomaalina maxaa la af caadi Englishna ku qoran tahay, Ethiopian Navy oo ku qoran tahay. Taas marka waxay kutusinaysaa in ciidanka Etoobiya ay Soomaaliya gudaheeda ay joogaan. Laba meel ayaa la isku hayaa inay yihiin. Dadku weliba saddex meel ay leeyihiin. Dad waxay leeyihiin waa dhanka iyo Somaliland, meesha la yidhaha Seelac iyo Lughaye. Dadka qaar asaas dhahay, qaarna waxay leeyihiin maya, ma ahayn dhankaasi, waa meel kale, waxay tahay dhanka iyo maxaa la yidhaha Kismaayo, oo waxay leeyihin Kismaayo ayaa markaas dowladda Soomaaliya ku xumeynaysa. Taasna waxaa leeyahay ma ahayna, waa meel kale oo saddexaad, oo waxaa la leeyahay waa dhanka iyo Puntland. Marka dadku waxay isla hadal hayaan meelo kala duwan oo markaasi aan sax ahayn. Qofka marka ogaan karo, rasmigu ogaan karo ilaa iyo hadda ma jiro, laakiin waxaa la leeyahay maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland saddexdooda ayaa isku haysto, annaga maahin iyo idinka waaye. Taasaa la isku turtuuraya. Marka meeshay tahayba way soo bixi doontaa si walbay noqoto. Horta Soomaaliya waxa ku dhacay qaranjab weyna ku dhacay, in maanta baddi Soomaaliya lagu dhex arkay doona calanka Etoobiya saaran. Maamulka raba ha ahaado, ama Jubbaland ha ahaato, ama Koonfur Galbeed, ama Koonfur Galbeed maba ahayn, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaatee, saddexdaas maamul midda ay tahay horta way soo bixi doontaa. Waana ceeb Soomaalida ceeb ku tahay, cid walbay ceeb ku tahay, dowladda Soomaaliya ceeb ku tahay, maamul goboleedda ceeb ku tahay. Waa dhaqan xumo markaas usoo korortay ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, dowladda Etoobiya waxaa ka soo socon la ilaa iyo hadda oo waxaa leeyahay AUSSOM-tiya ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin hanagula daro annaga ciidamada maxaa leeyahay AUSSOM joogi doono, ciidamo badanna hana la siiyo, xuduudkeenana aan joogno. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay maya, 2000 oo askari aan siinay, mana idin xuduudkana ma joogaysaan, meelo kale laidin geynaa. Bal fiiriya, Etoobiya loo xayiriya ilaa hadda in lagu dhawaaqo ciidamada rasmiga ee ka howlgalaya Soomaaliya. Taasna waa la yaab kale in maanta Etoobiya loo xayirnaado howlgalkii AUSSOM ee laga rabo Soomaaliya inuu ka hirgalo, in Etoobiya u xayirantahana waa ceeb kale oo ummadda Soomaaliya soo wajahday. Xasan Sheekh Maxamed waxaa leenahay xaaladda aad ku jirto dowladnimada iyo safarkan faraha badan aad ku jirto wax micin uu kuu sameeyey ma laha. Dowladnimada waxaa la rabaa go'aan in laga gaaro. Dowladda Etoobiya adiga waxaa waaye cagta cagta isku saarteen, waad iska dhicisay, meel fiican isla gaarteen, laakiin ugu dambeynta waxaa kusoo gabagabaysay ninkii maxaa la yidhahdaa ataxiyaadka ku dhuusaa la yidhi. Soomaalida waxay tirahdaa ninkii ataxiyaadka ku dhuusay waa meeshii ugu dambeysay dee salaada ataxiyaadka ugu dambeeya asagoo ku jiro dhuusaa la yidhi, salaadaas way khasaartay. Marka waxay la tahay hadda ina Xasan Sheekh uu maraya taasoo kaleeto. Sababta waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed aad u sheegtay inaad Etoobiya aadan u berjilacayn, maantana ay leedahay baddii ku damaashaadaysa muuqaaladeeda lasoo bandhigay, waa ceeb iyo sharaf dhac. Haddana in AUSSOM ay leedahay ilaa ilaa aniga ha laygu daro xuduudkaygana aan joogo, waa horta dulmi kale oo ayadana taasna aan suuragal ahayn. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaato. Xasan Maxamuudna hadduu arrintan iyo dowladnimada uu wadi waayo ha iskaga dego. Sababta waxay tahay in dhulka Soomaaliyeed ee lagu damaashaado, in Etoobiya xuduudkeeda joogto, in maxaa leeyahay Koonfur Galbeed Jubbaland saameyn ku yeelato, in waxaa arrintaasoo dhan dhibaata kugu tahay, dowladnimada Soomaaliya dhibaato ku tahay. Waanu fahmi layahay, go'aan rasmina ka qaadan layahay. Haddaa Etoobiya u berjalaacdo, Etoobiya kugu dul soconee. Haddaad iska celiso oo indhaha u shidatana, Etoobiya waa kaa leexane. Sharciga lagu yaqaana Etoobiya saas ah, qof kastoo Etoobiya iska celiyo banaanka ka bartaa. Hadda Eritrea ma ku degdegta Etoobiya hal tilaabo uma qaadan karta, ayadaa laba gobol laga haystaa. Dhulka Soomaaliyeed inuu ku xadgudubto, maxaa la dhahaa, dhulka Eritrea inuu ku xadgudubto iska daay, ayadaa laba gobol laga haystaa. Haddii marka Soomaaliya dhulkeeda inta loo soo tilaabo laleeyahay xuduudkaan idin joogayna, ciidan badanna hanoo joogaan, 50,000 askari lasoo gelinayo, waxaas suuragal ma ahayn. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas ka digtoonow, ka fogow. Haddii aad wadi karin oo dowladnimadaaduna ay daciif tahayna, meesha isaga wareeg. Ummadda Soomaaliya hadda Muqdisho calaacal ka yaray, guryuhu hooyooyinkaa la boobay, kuwa kale magaalada Muqdisho la boobay, xaaladii iska qasan, dhibaatadaas iyadoo jirta haddana tanna ha ku darsan. Maxaa la ka waantow, arrintaas ka dhex bax. Dhan kale haddaan aadno Mustafa Cagjar, waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey cid kasta oo maamulkiisa ka hor imaado ama isku dayda inay maamulka qalla yaris ku samayso ama wax yaroo mucaaradnimo ku samayso in hawada lagu cuno.
Arrimahaas waa arrimaha dictatornimada hore Cagjar umuusan aqoonin, laakiin hadda wuxuu yidhahday maalmihii lasoo dhaaf waxaan sheegaynaa in dad badan lasoo xiray, xabsiyada lagu guray, la dhibaateeyey. Sababta u sheegaynan waxaa waaya taliya Gafeydha arrintaas lagu eedeynaya. Hadda waxaa leeyahay dad badan ayaa jiro oo dabagal badan lagu hayo oo lasoo xiri doono. Dadkaasna waxaa waaya dadka mucaaradsan maamulka DDS ama Mustafa Cagjar oo hogaamiye. Dadkaasna waxaa waaya xabsiyada lagu guri doonaa. Marka wuxuu amar ku bixiyey cid kastoo maamulkiisa ka hor imaado in xabsiga la taabsiiyo oo la isaga ilaawaba. Dowlad deegaanka waxaa laga yaqaanaa xabsi haddii lagu geliyo oo lagugu ilaawi doonaa. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa halis ay soo wadaan, dad badan ha ka waantoobaan, banaanka ha la iskaga maro odaga, xilkiisa ha loo daayo. Barnaamijka maxaa la yihahdaa kacdoonka waraqadaha la daadinaya Jigjiga, kacdoonada kale faraha badan ee maxaa la gobolka Afdheer iyo ka socda meelaha kale, maxaa la yihahdaa Dacwaale iyo meelahaas ha laga daayo. Reserve area filinkaas waa soo dhamaanaya, filinka ha laga daayo, hana laga waantoobo. Haddii kale xabsiga liinta ku cabeen. Odaga kuleel la soo baxay ayaana wata xisbiga BB markay shireen rag badan isku dayay inay odaga karkaarka weydaariyaan ama xilka ay ka tuuraan. Dhammaantood arrintaas waa ku fashilmeen. Maadaama ay ku fashilmeen, waxay leeyahay marka hadda ama siyaasi ahaado ama qof shacab ahaadee, qofkii uun afka kusoo taago dowlad deegaanka Soomaalida waa in lala kacaa. Marka halisa ku jirtaa. Anagu saxaafadaan nahay, wax walba waa sheegaynaa, meeshay ka biishawantaa waa sheegaynaa. Mustafa Cagjar hadduu guulaysto waa sheegaynaa, hadduu guuldaraysto waa sheegaynaa, haddii Xasho guuldaraysto waa sheegaynaa. Cid walba oo markaas dhiiqa lagu halgasho waa sheegaynaa, cidda dhiiqada ka baxday wax wanaagsan samaysan waa sheegaynaa. Wax dan gooni cid gooni aan ka leenahay ma jirto, qabiil gooni aan la jirna ma jirto. Soomaalina waa nasuu keena mid. Marka meeshay maalinba ka shidan tahay marka la sheego, adiga yaysan ku dhibin, waxay kula noqonin in adiga lagu dan leeyahay. Laguma dan laha, cid gooniyana uma dan leeyahay. Laakiin saxaafadda ayaa mar walba siyaasadda waxay ka indhendhaysaa meeshay wax u socdaan. Dhan kale, dowladda Kenya waxay joojisay qaadkii muddooyinka lasoo dhaafay. Shalay iyo maanta wax qaada magaalada Muqdisho ma tegin. Awal haddii la dhihi jiray Soomaaliya qaadka joojisay, Kenya ayadaa hadda joojisay. Nimankii beeraleyda ahaa ee qaadka Soomaaliya geen jiray ay waxay yidhahdeen qaadka annaga waxaa nagala siiya $4, $5. Soomaalida markay Soomaaliya markuu tagana $50 la gadaa. Marka qaadkaasi waxay yidhahdeen annaga $15 ha nagala siiyo, haddii kaleeto waan joojinay. Markay joojiyeen shibaa laga yidhahday dad ganacsatada u dhexeeyey kuwa meerowga kasoo qaado ee Muqdisho geeyo, dadka u dhexeeya Soomaalida ahaa ayagana waxay yidhahdeen waa fiicantiin haddaad joojiseen, iska joojiya bes. Marka hadda waxaa waye 2 maalmood muusan degin, hal isbuuc hadduu degi waayo ayaga haddana soo hadlaya, waxay leeyihiin waan bilownay, waan fasaxaynaa. Hadhow markay bilaaban waxaan dhihi lahaa ayagana ha yidhahdaan annagana waan joojina markayna ee iska haysta qaadka. Sababta waxay tahay canshuurta dadka laga qaadayo ma oga. Marka ayaga $4, $5 looga qaado oo canshuur lasii saaro oo maxaa la yidhaha Soomaaliya canshuur sii saarto oo qumlad qumlad loo canshuuro, xagga marka la geeyo $35 qofka haddii laga siiyo, $15 ka raadsaday ama $10 ka raadsaday. Meesha waxay umalayan marka $50 ay maqlayaan munaafacad weyn inuu ku jiro. Qof walba wuxuu samaystay canshuur gooni oo qaadka loo sameynayo. Marka xaalkaas waxaa waye maanta in qaadka 2 maalmood qaad la-aan ay tahay magaalada Muqdisho iyo magaalo kaloo Soomaaliya ka tirsanba waa wax wanaagsan aan dhihi lahaa. Qaadkan ha la iska daayo, wax Soomaalinimada u wanaagsanna maahan, wax ilmaha cuntadooda iyo maciishadooda ku qaylaysay noqonaysaa. Wixii yarkaa soo shaqaysaan xaasaska iyo carruurta u geeya. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka laguma doono waxaad leenahay fi amaan illah.